Lacagta 7500 aa bixiye, ushaa la igu garaacay, waa subaxiina waa la itumaaya tiri. Marka meesha marka ma aqaan isku meel inay ku xiran yihiin, isku meel inay joogaan. Meesha meel oo nin Caraba uu leeyahay Liibiyaan, laakiin kuwo oo Eritreyaan ah oo af Soomaaliga xoogaa gajac gajac ku hadlo baa jooga meesha oo.
Ay, walahi horta xerada imika ku xidhan horta Libiya imika waxaa jirta dowladda iyo magafayaasha isku yar kacsanayeen. Imika 12 xera horta la baabiiyey oo meesha laga saaray, laakiin xerada imika ku jiraan Shayma la yiraahdaa. Marka anu hore ulama hadli jirin magafa oo waxaa suran jiray dee qof Carab ah hooyin buu koolka igu dheebi jiray markaan garaacaba. Marka waxaa jira dadka qaar baa magaranaysa Soomaalida call holder laga dhigaa, may fahantay?
Sax.
Oo tusaale ahaan level ba kala leeyihiin oo qofka maaragtay la arko inuu maaragtay dee meesha ugu yara xumaqsanya baa laga dhigaa magaranaysa call holder oo dadku u kala qaybiya koolasha.
Sax.
Marka isaga lama xidho oo mobilkaas unbuu hayaa, shaqadiisa waa mobilka. Marka waxaa jira yar kaloo haddana isaga kasii sareeyo turjumaanoo maaragtay Soomaalida iyo u kala turjumaa iyo maaragtay ninka Liibiyaanka ah. Marka maalintii loo toban sheegay waxaan ku orinaya saaxiib bisha koodeeda inta iga sug baan ku iri oo maaragtay dee arrinkaas yar haysta, lacagtana waan kuu hayaa inta iga gaarsiin maadaama timeka laga qabtay iyo timeka magaranaysaa dee iminka lacagtan soo saarayba aad u kala duwan, meelaha dhowr cisho oo kala dhexeeya. Markaas waxaa laygu yiri magaranaysaa ama waa la dilayaa ama maaragtay xero kaloo 25,000 oo loo wareejinayaa. Marka saa darteed
Haddaada lacagta soo bixinin.
Haa, anagu waan sii iibiyeynaa oo kale xero kalan kasii iibiyeynaa. Marka sidaa darteed baa magaranaysa intaan la hadlay baa magaranaysaa ku yiri maxay tahay arrinkaa baliga gaarsiiye, lacagta waan kuu hayaa, bisha kowdeeda iga sug.
Okay, waa nidaam hadday kaas wey. Laakiin marka hore ma la garaacayo iyadoo la tumayo iyo meel lagu soo diro mise meel kale oo aan okay iska joogtay oo aan listumaynin meelo waxaa jira?
Mee horta magaranaysaa bisha koowaad magaranaysaa dadka lama garaaco, mogtahay? Bisha koowaad xaaladeedu caadi bay ahayd, laakiin bisha koowaad wixii imika 4 bilood bay meesha ku jirtaa. Bishii labaad wixii ka dambeeyey bay magaranaysaa inay gacan ka jabiyaan bilaabeen, inay garaacitaan fara badan ku sameeyaan, inay muuqaala iisoo diraan, muuqaalada qaranka Soomaaliya waan soo dirayba intaan WhatsAppka isugu jirno.
Okay. Wallahi beema hada cunigan gacanuu ka jaban yahay, cunigaas la mid waaye, gacanuu bashka yaa saab sheegayaba, gacan dhanay ka jabiyeen, hadalkaa xataa dhidhibaayo niyo. Wallahi meesha ma fiicna. Dhalinyarada badan markaa arkay aniga kolley marka hore waan eegday oo waa eeday marka hore, maxay macnaha qofaan meel waxba ku ogeen xaaladiisa muxuu meesha ka doona? Midaada kale dhalinyaradu waa la khaldi karaa. Waxaa waaye qofkan qofuu ku xisaabtami karaa, qofku ku xisaabtamayaa mataqaanaa wejiga u bedelan karo. Marka dhibaato waaye, dhibaato aad badan. Hadda aniga gabadhaas ila dhalatay maalinka koowaad waa ka xanaaqay oo waa u qaadan waaye. Waxaa dhahay xataa haddaa lacag weydiinaysaan ma caad ii weydiisaan gabadh intay meel ku xirxirteen guriga dhexdiisa, gurigeena dhexdiisa barandada in lagu xirxiray oo la iisoo duubay oo ani lacag iga rabaa xataa u qaato. Marka hore waa u qaadan waaye, ani ma igu ciyaaraysiinaan dhahay.
Wallahi.
Asalaamu calaykum Sharma Boy brother, waa ku salaama horta asxaabta dhammaan inta qolka ku jirta dhammaantiin waan ii salaamay.
Soo dhawo.
Brotherkeyga horta laba ereyaan ku darsanayaa. Horta aniga waxaan ahaa dadkii Libiya soo mara, ma garat, oo iminkana ku sugan Maraykanka.
Sax.
Horta waxyaabo badan aad ogeedinaha meesha ka jira, ma garat, Libiya markii la dhaho, inkastoo xoogaa systemka hore waagii aniga aan soo marayay systemka hadda ka jiro oo laba kale yahay. Waqti xaadirkan la joognay horta shabakado badanaa jiro oo isku xiran ilaa iyo Soomaaliya ilaa iyo Libiya, ma garat. Dad waxaa jiro Soomaali ku jirto oo dadkii soo kaxaynayo ayagoo shilin haysan soo wadayo, keenaya Libiya, lacag yar uga soo baxayso, kadib lacaga badan dul saaranayo oo Soomaaliya, ma garat. Waxa saas sameynaya hadda Carabta wax dilayso ma ahane Soomaaliya ka dambeysa arrintan, ma garat, oo dabada gadaal dambe ka hagayso oo og in Soomaalida isku qaaraanto, lacag isku aruuriso, qofkan wix alaala wixii laga rabo ay weydiistaan la bixinayo, ay og yihiin in qofkaas maskiinka u dhibaateynayaan, ma garat. So, waxaa laga yaabaa dadka marka dad familkooda lacag haystaan dadka ay soo wadayaan iyo dad aan lacag haysan. Marka badanaa dadka dhibaatada soo gaarto waa dadka maskiimada, dadka familkooda aan lacagta haysan.
Been maaha oo ku rafaado meesha.
Ha, marka taasoon waxba laga qaban dadka shabakadaha isku xiran oo waxba laga qaban waxaan ma dhammaanaya, maalin walba sanaa social media loo taagnaanaya, ma garat.
Waa sax.
Brotherkayga waa fiicantaa, arrin fiicanaa haysataa.
Qofkiina waa la qaldayaa, sax, qofkiina waa la qaldayaa markii lasoo wadayo.
Maya. Kaazin Ninka dadka soo qabanaya, kuwa dadka soo qabanaya oo dadka isku keenaya, dhalinyarada soo aruurinaya, keenaya.
Waa jiraan, waa jiraan ilaa iyo Nairobi, ilaa iyo Kampala waxay joogaan, xataa ilaa iyo waxay joogaan Hargeysay joogaan, ma garat?
Kampala.
Hargeysa qofka laga soo kaxeynaya.
Iminka anaa idiin sheegay, ma garanaysaa?
Free kugu soo wadaa miya?
Ha, ilaa Muqdisho laga soo friyaa lagu soo wada, shil lagama qaadayo.
Marka
Been maaha wallah.
Waxaa la leeyahay qofka Yurub aan ku geynaynaa.
Ilaa Liibiya Ilaa Liibiya lacag la'aan lagu keenaa.
Yurub markaan ku geyno Ha, Yurub markaan ku geynaa lacagta iska bixinaya qofka looga sheekeynaa, ma garat?
Hadda Kampala laga kaxeeya gabadheeda. Sax.
Marka shabakadahaasaa jiro, brother, dadkaas ayagoo la baabi'in dhibaatada ma dhammaanayso, weligeed way taagnaanaysaa.
Hadda yaa og saaxiib oo qof dhalinyaradii ku dhex jiro oo dhalinyaradii kale ah.
Way jiraan, haddii la raadsho, haddii la raadsho waa la helayaa, brother.
Wallaahi hal haddii la helo 10 kaleeta jirto.
Waxaa heli karo qof loo yimaado oo la dhaho waa ku kaxaynaynaa, annagaa kaa bixinayna wax walba, qofkaas soo sheegaa wax walba yani lagu ogaan karaa, ma garat?
Qofkan laftirkiisa oo ku kaxeynayna, qofkuu dhahayo waa qofuu ka arkay dhibaato, qofuu ka arkay inuusan ku la hadli karin, xaaladda oo ku jajabsan tahay uu tashkiilinayaa, uu lacagaa lagaa bixinaya, meel nidaamaa lagu geenayaa, meel qaxooti camalaa lagu geenayaa, uu leeyahay meeshaas saas saas ah, dadkaas ummadaas ah. Qofkii waa la sirayaa, beenaa lagu sirayaa dhalinyaranimo.
Bafana, Bafana cousin, maadaama ay tiri adiga Liibiya soo maray, dadkii Liibiya ka imaada ahay, adiga kuwii kusoo kaxeeyey waagii ma raadin karnaa macnaha?
Horta niyo ani waagi muqalas ma kaxaynin, anaa iswada, ma garat? Shakhsiyadeeda nafsad ahaanteeda iswada, ma garat? Oo nin wixiisa wato asaga isbixinaya, meeshuu tago wixiisa la baxayaan ahay, ma garat? Magafiyaal waa la soo kulmay, waa soo arkay ilaa iyo saxaraha kala wareeg wax la jirto. Suudaan marka lagaa soo qaado, saxaraha dhexdeeda lagu kala wareejinaa, ma garat? Suudaanta way laabanaysaa, Liibiyaankaa lagu dhiibayaa, lagugu bedelayaa, ma garat? Liibiyaanka adoo bartaas taagana waxay ku leeyihiin waxayna nasi aysan ahayn bartaanaan kugu heesanaynaa. Soo qofkii wixiisa haysto way sii kaxaynayaan.
Bafano, Qofka ku dilaya macnaha Soomaaliya ku garaacayso, waxa ku garaacayso Soomaali miya mise Carab waay?
Maya, haddee waxaas bilaabata, haddee waxaas bilaabata, ma garat?
Hadda maya ha Waa Ethiopiana dadka garaacaniyo Militarian.
Haa. Waagii anigaan kaa sheekeynaya waa waagii Khadaafi uu jooga, ma garat?
Ethiopian iyaga dhashay
Okay.
Hadda wax walbaa isbedelay, noloshii adkaatay. So waxaa laga yaabaa xataa dadka qaar hadda lasoo duubayo inaysan Libiya joogin oo Afrikada meel kamida ay joogaan, Suudaan ama ay joogaan Uganda, ma garat?
Bismillah, xilligii Khadaafiya.
Oo guri inta lagu xirtay la dilayo, ma garat? You never know qofka meesha uu ku sugan yahay. Qofkaasi laftirkiisa ma ogo, indhahu ka xiran yahay, qoluu ku xiran yahay.
Ha, way aniga lambarka marka liiga soo wacay Libiya ku qornaa, ma fahantay? Saasaa ku ogaaday. Marka hore saa sheekada hadda ku waday waxaan u malaynayay gabadha walaasha inay u qaadan waayo qof dhanoo waxay ahayd oo barnaamij sugaayo oo meeshaan adiga Kambaalo qaxooti ahaan iyo wax saas ku joogo, arrimo kalena ay u soo socdeen. Markii video la ii soo diray waa u qaadan waay, waxaan ciyaar waayaan dhahay, xaafadda lay ku xirteen anaa igu ciyaaraysiin. Maalinka koowaad waa xanaaqay, ha isfurataan ku yidhi qoftaas iyadoo og xaaladda familka iyo dhan walba, ayadoo say wax yihiin og soo maysa bixin, ayaday u taalaa baan ku yidhi. Maalinka dambo codkeeda gabadha walaashay codkeeda oo iisoo duubtay hooyadee lambarka soo haa Hooyo taleefonkii codkeeda iga soo duubtay oo Liibiya ku qoran aa arkay iyo inay waxaan serious yihiin markaan arkay baa dee dad badan oo aan ma taqaannaa ku xisaabtamayn oo garabkayga ay ka baxeen oo aan islahaa ehel waaye iyo qofkaana kuu dhow iyo wuxuu ku darsanayaa iyo dad badan oo aan maanta inta ka sheegaynin oo aan iyadana ku xisaabtamaysay ee wejiyada bedeshteen.
Qofka hadduu hadduu gabar yahay in meesha laga soo baxsho waa lagu qasban yahay. Dumar ba hadday tahay.
Dee xaniyahaygaan fuulay waxaa waaye wixii tabarteeda xaniyaha fuulay, been ma sheegayo. Lacagtii aan jeebkayga ka bixiyey markii laga tago ninkaas Kinzag oo xaggan hadda saaran iyo Cadanaan oo $1000 aan ka qaad, adiga waxaa lacag waxaa ka qaada haa 3,000 Kinzag iyo Cadanaana lacag 3,000 ka qaaday oo bes aan ku sheegtaa. Inta kaleeto jeebkayga ka raadiyey wixii aan kurbo jirkeeda. Gabadhana xoogaa waxay qabtaa, maxaa la lahaa, wax xanuunka madaxa, maxaa la lahaa, oo qofka dhiigga hadduu madaxa ku furmayo, hadduu buuq iyo wax uu sii galo. Bes arrinka sidii aan ku xaliyey, jirkeeda iyo soo sawiraysa sida loo tumayey xanuunka iyo ciil maba seexan baa ku erniyo, dhowr habeen ma seexan. Bes arrinka sidii aan ku bixiyey oo markay soo bixisay marka ayadana waa qof iska maskiin ah, marka xaaladeedu ay fiirisay cunugaana iyadoo meesha ku jirto. Marka maalinka lahaa ay soo baxday waxay igu dhahday, "Sharmaako, wiilkaas dhalinyarada ah markuu soo baxay wuxuu mataqaanaa oo iga baryay oo aan ballan aan kasoo qaaday nin Nuur Abkow la dhaho lambarkiisa uga dhegta horta ay uga dhegteen waxay isku yihiin ani ma aqaani iyo ma aqaani dadu tahriib ma wax u aruuriyo cunugaas ma ogi. Adi cunugaas lambarkiisa uu u baahan yahay bay igu tiri. Bes Marka adii arrintii lambarkii cuniga runta markay baa fiican toos umaan sii raadin, because qofaan ka waco markaa ii dhow oo garanayaan aan garan waaye. Kadib xali tool anoo meesha iska fadhiyo lambarkii baa laiga soo wacay. Waa badnaxay, waxaan is dhahay, niyahow lambarkan ma gabadhii dadka waxaa la ayagoo aad lacag ka bixisaa haddana xaasinimo marmarka qaar loo qabsadaa mar labaade ma arrinkaa dhacday, lambarkaa muxuu ku soo wacayaa Liibiya? Waa naxay bes. Markaasaa cuniga uu markaa qabtay, halo, cod daciifa buu ku hadlay, wuu igula hadlay, Sharma walaalkii waa ku salaam saaxiibon meeshaas ku xirana xisaan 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 ay kan iyo kan iyo kan ay kan. Marka hadalkiisa markuu dhammaystay waxaa ku yidhi, dee saaxiib macaadi haye, qofka biniaadamkana haye lama dhaho, balan beena lagama qaado, waxaan aniga bixin karin oo markaas aan awoodin balantoosana kama qaadin. In adeer waa la kheyrayaa baan ku idhi, wax walbana walaalkayo kheyr bay noqonayaan insha Allah. Soomaalina u gudbinayaa ilaa hadda waana ogtahay haddeeraa gabar meesha kasii daayay, Soomaalidaasna kugu gudbinayaa xaaladaada, bal si dadku serious inay tahay in si loo arko macnaha ay dadkuna u ogaadaan. Video markuu soo duubana anaaba naxayba oo qalbiga isii jabay oo waxaan dareemayba Soomaalida videoga markay arkaan ninka dhalinyarada ah, waxa dee qofkii naxariis laho mataqaana oo walaal ah oo soomaalinimo iyo damqanaya damiir oo ku jiro ninkaa inuu ka naxayo. Dee waana degdegaasna waxaa ugu soo hadlay qof maanta oo mataqaan energy haya ma ahan, waa nin soo dilmay, nin tabcaan ah oo xaaladiis ay xun tahay, oo haddii maanta xataa meesha laga badbaadiyo oo laga bixiyo ninkaan nafsadiisa baa baxar kusii jirtaba, waa in lasii baaniya isbitaal in la geeyaa.
Sharma, ninka Cunuga garabka ka jabiyeen soo maa garabkiisa macnaha oo jabiyay umalaysaa.
Gacan Gacan way ka jabiyeen, gacantaa laga jabiyey oo xaaladiisa xataa ninka TB in laga baaro, waxyaabo badan meesha waa jirkii waa tabcaan wey ninka, ma garatay? Waa sida laga arkay.
Okay, Sharmo brother, Hal ra'yi aan kugu darsado. Horta niyahow, dadka badanaa kheyrka u kala orda way badan yihiin oo sadaqada baxsado. Hal ra'yi aan kugu darsanayaa. Waxaa keliya kugu filan 30 qofood oo reer team Zel ah keliya oo min $100 soo diro.
Waa sax.
That's enough.
Maya.
So intaa leefka ku jirtid keliya 30 qofood 30 Qofood keliya ka badan oo min $100 Zelka ku soo diro.
Seelkan waa la sheegaa haa. Waa la hadla seelka.
Inta kale oo gift usoo dirtana kaba sii kheyr badan, ma garat? So marka aniga waxaan ku dhihi lahaa, brother,
3000 waa camale.
30 qof aan ku dhahaa, 30 qof.
30 qof oo min $100 waa imisa? Waa 3000.
Ya.
Saas maaha?
30,000 haa, waa 3000 waa.
3000 waa kaasin, taas lacag maaha.
Kaasi 3000 waa lacag maaha taas.
Ah.
Burhaano ma see u wadaa? Dadka badi, dadka badi.
Ya, bal waxaan isku dayaynaa mideeda kale Zasaago, sidaan sheegayna dhallinyaradeena kala gaarka ah oo isla joogjoogo isku dhow, maadaama hadda waqtiga aan qabanay oo 4 beri ay gaarayso oo si agtiisa 40 sane ka tahay, ma fahamta, afartaa beri. Marka anaga qaaskeena dadkeenaan ma taqaannaa wixii aan awoodno shakhsiyan inaan horta wax kasii dirno ninka xataa ya waxay doontaba ha ahaatee, annaga inta isku imaano aan hoos iska wacno ninka wax inaan kasii dirno horta lacag min la ogaado.
Sharma, ina George waa ku salaamay naadir, macaan see tahay?
Fiican waa.
Inaadeer horta saaxiibka Ilaahay cadowga uu kasoo furfurayaa. Arrin wanaagsan aana samayseen, xilli fiicana u qabateen. Waxaa rabaa laakiin qof kasta saa anaga sameynaya hadda Zaki oo kale Maraykanku joogaa, dadka Maraykanka joogu lacagta ka arurinayay, ani Kenya joogaa, dadka Kenya joogaa lacagta ka arurinayay. Yacni wadan kasta qof mas-uula oo asxaabta leh ah inaa like inuu dadka like kasoo aruriyo, ma fahmaysaa? Marka Sharma waxaa ku leeyahay insha Allah guushu way dhowdahay inaadeer, waa awoodnaa. Zaki baa group inoo sameynaya, xaggaasaa wax kasta ku kala dhigdhigaynaa. Sharmaako, don't worry, okay? Ha murugonin inaadeer macan.
Qalanjo,
Wax kasta waa laga baxaa, dhibaatada qofna lama dhalan. Sharmaaka, ani indhahaagaa arkaa waana ku aqaanaa, please isdeji inaadeer, everything waynoo hagaagaya, wallahi waynoo hagaagaya insha Allah.
Ma insha Allah.
Ah.
Marka qolkaaga le inoo soo fur, laakiin ani hal talaa wadaa. Habeenkii dhab libax aa caawinaynay, gaalka lacagta kala barow naga goostay, ma fahanteen? Ficnaan laheedaa in hal nambar lagu wada shubo lacagta.
Oo.
Yacni giftiga abow, hadda gifti fiir, haddaa qolkaa aa kusoo diray libax 30, 30, qaybna TikTok baa qaadanaysa, qaybna way kusoo gaareen maho.
Oo haa.
So giftiga inta gaalka lagu khasaaro la, anaga habeenkii waxaa naga khasaartay ku dhawaad $20,000 oo gaalka naga qaatay, ma garatay?
Sax.
Marka waxaa jeclaan lahaa dadka ka baqayana oo qabada uga jira nambarada Soomaaliya iyo waxaasna, qof kasta oo wadan kasta mas-uul looga dhigay inuu lacagta ku diro, kullina adi lagu ugu soo wada shubo, ma garatay?
Sax.
Receipts, qofkana receipt yuu keenayaa, like xawaalada markaa tagtid warqadiyaa lasoo sawirayaa, xoolaha lasoo galo waa lasoo sawirayaa, everything. Saasaa ani ila qurux badan in number caadiga lagu soo diro inaadir macaan. Adiga maxay kula tahay?
Sharmaako, saasaa fiican, waa ku raacsanahay.
Wallaahi dhab libax habeenkiisii wallaahi 20,000 aa naga khasaartay, abuu ciila ahaayo.
Hal qof hadlo. Inta kale muutan galaan si aan isku maqalno codadkan uu soo noqonin. Marka horta muudgal hal mar arrinkaana arrinaa isla garanay dhammaanteen inta beesha joogtay in hadda maqan oo Dayax oo ka mid yahay iyo dhalinyaro kaleeto. Marka waxbaa isla qorsheeno ahaa in lifekaasna wax loogu aruuriyo wixii ay awoodaan koon, wixii kalena lambar oo mataqaanaa Zelle ah lasoo sheego, Dayax dhankiisa mataqaanaa wixii lambar loo sheego Soomaaliya iyo dadkii xagga joogay asi mas-uul looga dhigay. Hadda adi haddaa imaatayna aad fikirkaa nagu darsato way fiican tahay, laakiin hadalkaaga waxaa kala baxay dhanka Kenya adiga inaa aad mataqaanaa lagu xilsaaro oo aad soo habeesa arrintii ayadoo sidii ah dhankaas adigana aad mataqaanaa wixii aad qaban karto oo karaankaaga ah adigana aad qabato, ma garatay?
Maya, horta Sharma, anaga horta saddex mas-uuliyad baa isaaran weli. Tii dhab libaax baa isaaran, gabar kaloo ayadana ilmo yaraa soo baxday, laakiin taas group kale waaye. Kanna de ilaa adeer dee tol baa jira iyo dad baa jira, tolkii baa u tegaya, nimayo arrinkii jira baa jira baa leeyahay. Intaa intuu Ilaahay iiga soo qaado, alxamdulilah, ma fahantay? Magafuhu imisuu rabaa inaadan
Okay,
Haa Zaki, ku soco, ku soco, ugaas, ugaas, ku soco.
Anaa hal mar hadlaya muse.
Adnaan, one second waa ku siinaya.
Qalanjo, horta Wiilka xiran wiil annaga oo annaga nala dhashay ama yar annaga heebteena ka soo jeedo ma ogni wuxuu yahay. Soomaali ahaana u caawinaynaa, ma fahamtay?
Okay Cadnaan, laakiin anigana dee Soomaalinimaa tolka wax uga soo qaadaya, not just qabiil. Like gabadhiiniyaa ahay, waa idii imaaday maanta, qof baa iga dhibaataysan, i caawiya.
Ah, maya, qasab waaye.
Haa, wax kale ee qabiil maaha inaadan qabiilna meeshan ma yaalo.
Qalanjo, codaa kaa daba qaylinaya, muudgal. Wax yaraan rabaa oo inaan ku baraarujiyo dadka.
Maxaa dhacay? Maxaa dhacay?
Ah, Sharma Boy brother, waa kasii dhacayaa. Zelka yaa ku qaabilsan aan raaca follow gareeya?
Jawaari.
Sidoo kale 701.
Maya.
701.
Soo hadlaa, suuqu kaala soo hadlaa.
Ila soo hadlo.
Luuqan kala Yaa waaye?
Sugaan. Follow. Okay, follow waa kusoo dhahay.
Qalanjo yaa tuure.
Okay brother.
War Hal mar meel maqraa Jawaahiri halkan lambarkaa ku qorin.
Follow waa kusoo dhahay. Maaragta.
Subax bay soo diraysaa Qalanjo soo qabtaa.
Habeenka.
May, hadda ninka dada hadda rabo soomaha.
Ha, may, habeenkan wada qoraynaa lambarka. Hadda muhiim maaha habeenka.
Maya, yara hadda rabo, hadda yar daa soo qoray mooyaane.
Wixii hadda rabaa Luuqay kala soo xiriirayaan wixii hadda rabo u baahan.
Luuqa Jawaahiri raaca.
Diyaar.
Okay, Walaalkay, hal waxaa jira Sharma.
Maya. Zikriya, hal mar sug, Zikriya, hal mar sug.
Abu ikaadi, Abu Cadnaan, one second ikaadi, taleefanaa dhibaaye, muudaa rabaa inaan ka gale. Qalanjo sida dayaxoo kale uu noogu fadhiya Muqdisho ee waxay noogu fadhidaa magaalada Nairobi, dalka Kenya. Soo qabta hal mar Qalanjo. Marka Qalanjo lambarkeeda M-Pesada inaan isticmaalnaan rabnaa. Dadka Kenya joogo waxay awoodaan 1000, 2000 oo Kenya, 3000, 500 Kenya inay noogu diraan Qalanjo. Halkaasay noo fadhidaa, waxay noo aruurisana ayadana gooniya ooga qaadanaynaa. Soomaaliyana dayaxaan ka haysanaa, Maraykanna dadaan ka haysanaa, waa lacagaha kaashka, maogtahay? Wixii giftiyana qolka walaalkeen Sharma lagu dhufanayaa. Hawshaasaa u kala qaybinaynaa.
Waa war dhammaaday.
Okay, waayahay, hal mar inaan ku darsado. Hal mar Qalanja mudi gal. Bafana Bafana legendkay, horta aadaan kuu salaamayaa. Horta ina yani waqtigaas oo lacagta lasoo dirayo inaan la sugno ma ahan. Zaki hadda ha usii diro, maalinkaas inuu mashquulaa laga yaabo.